Entire global system, caalamkoo dhan dhibaatooyinka ka jira o dhan waa la xali karaa, ilaa meeshaan keliya lama xali karo, because 3000 oo sana la isku haystaa, 4000 oo sana la isku haystaa. Labada qolo waa in saxq التام ama الشامل ah inuu dhaco. Macnaha waxay dhahaan الاستراتيجية الصفرية ama zero sum game, either to kill me, I will kill you, I will kill me.
Labadan midaa baxaya.
Nothing else. Humanity ma jirto, bini aadami ma jiro, justice ma jiro, wax jira male. Waa idile ama waa ku dilaa, full stop. That's the zero sum game. Waa dhamaata macnaha. Marka no compromise. That's why marka Israa'iil saasay fahamsan yihiin, Falastiiniyiintuna saasay fahamsan yihiin labadina. Of course, Falastiinna wuxuu aaminsan yahay inuu gurigiisu joogo, inuu dhulkiisu joogo, inuu madluum yahay guryihiis. Yani waana la qaata 70% markii ay yimaadeen guryaha ay dadkii la keenay ay degeen, dad Falastiina laga bixiyey. Hadda xaafadda Sheekh Jaraax oo laysku haysto, waxaa laisku haystaa dhulka adinka ka baxa, anagaa degeni. Yani reer baa, nin keli baa jira oo laga soo baafiya, laga soo daaya Aljazeera. Nin baa wuxuu u imaaha diriskiisa, wuxuu li guriga kasoo baxa, anaa qaadanaya.
Gabadha English ku hadlayso.
Ha, maxaa u qaadanaysaa? Dee kolley waa la qaadaha, anaa qaadaha dhah. Yani khalaas, yani waa ninka gurigan iskale oo ninka guriga ku xiga u taga oo dhahay, nin iska baxay, guriga anaa qaadahaya. Maxaa dhacay? Kolley waa la qaadana.
Haddi waxaan rabaa, doctor, arrintaas haddii ay jirto, caalamka sooma arkayo?
Caalamka dii
Markaan ka tagno caalamul islaami qudheydu, caalamka ku doodaya inuu xuquuqda insaanka ilaalisho, haddii gabar reer galbeed ama nin reer galbeed ah ay xanaf yar soo gaarto, calaacalka iyo qaylada dunida ka yeeraysa, Doctor Xasan, maxaa loo arki la-yahay hadalka aad sheegayso ah "iiga bax gurigaaga aan dege, haddii kale waan ku laynaya, waan ku duqeynaya, eberan ka dhigay"?
Horta mararka qaarkood horta xadiisaa jira laga soo wariyay Nabi Maxamed. Aakhira haddii la tago waxaa la yidhi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, wax aan ilina arkin dhiguna maqlin oo khayr iyo barwaaqa ahaa jira. Waxaa caalamkan waxaa jira maa laa caynun ra'at walaa Udunun samicat oo dulmi ah fi hadihi dunya wa huwa alaan fi Israa'iil.
walaa udun samicat.
Okay, yani waa wax aan la maqlin aana la arag oo dulmi ah. Laakiin mid ogsoono, dulmigan waa sax. Aniga maadaama ay nimankan ay Israa'iil ay yihiin, yuhuud ay yihiin, annagana aan muslim nahay, waxaa laga yaabaa inaan ku akrino muslim iyo yuhuud aan ku akrinaa laga yaabaa. Laakiin iyadoo ay muslim iyo yuhuud ay tahay, haddana arrintu way ka weyn tahayo. Hadda waxaa jira, macnaha hadda waxaa jira right now dad oo yuhuud ah, dad oo kirishtaan ah, dadka yuhuudda iyo kirishtaanka ah oo la safan reer Falastiin oo dhahaya dadkan waa la dulmiha, waa ka badan yihiin muslimiinta la safan reer Falastiin.
Oo yahuudda garab siinaya.
Yani maya, yani dadka muslimiinta oo soo baxaya oo dhahaya war dadkan waa laga gardaran yahay, waxaa ka badan dad oo yuhuud iyo kirishtaan ah oo dhahaya waa laga gardaran yahay. Oo dhibka jiraa wuxuu yahay, yani haddii muslimiin, haddii baash ay ahaan lahayd clear cut oo yuhuud iyo muslim ay ahaan lahayd, warku waaba la kala bixi lahay.
muslim iyo yahuud
Ee dhibka jiraa wuxuu yahay muslimiintan oo reer Falastiin dhibaatada ku dhacaysa, wuxuu yidhi gudinay ima goyseen haddaan gabalkay kugu daabnayno.
daan gabalkay
Kuwo la leeyahay waa muslim, ilaahaa naga og, annaga war umhayna waxay yihiin, ayaaba waxay garab siiyow haayaan yuhuudda.
Kuwa yahuudna waxay garab siinayaan ragga.
Yuhuud kalena waxay garab siinaysaa Falastiin.
Falastiin.
Hadda waxaa maanta waxaa akhriyaya nin oo pilot oo yuhuudi ah oo shaqadii diiday oo la xiray oo shaqa oo la ciqaabay. Bis wuxuu yihi waxaa waa gardaro, wuxuu yihi jeish Israa'iil jeish irhaabi.
Argagixiso.
Waxuu dha waa argagixiso dhah. Pilot dayaar oo سلاح الجو الإسرائيلي قال لا، جيش إسرائيلي إرهابي، سجن وظلم واعتدي، waa cararay, Turkiya u cararay.
Beesha waxaa nooga cad marka in muslimiin oo khaalis oo dhinac jirtana aysan jirin, yahuud dhinac jirtana aysan jirin.
Horta meeshaan marka aan horta marka dagaal laga hadlaayo, Muslimka la sheegayo anya adoo kaleo shacbiya maaha. Muslimka la rabo inuu hadlo oo codkiisa la maqlo waa muslimka go-aan kale. Muslimka la rabo in la maqlo waa madaxweynaha Masar, madaxweynaha Suuriya, waa hadduu muslim yahay, madaxweynaha Ciraaq, boqorka Sacuudiga, boqorka Kuwait, boqorka Baxrain, boqorka Qatar, boqorka Imaaraadka, boqorka Cumaan, boqorka Urdun. Nimanka la raba inay soo baxaan waa nimankaas. Nimankiina ma soo baxo waayaan. Sababta maxay tahay? Dowladda Israa'iil waxaa sameeyey Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis. Dowladahan Carbeedna waxaa sameeyey Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis. Intaas waxaa dheeriya, Israa'iil ayadu aydaa isdifaacdaba, laakiin kuwa waa la ilaaliyaa. Butucyaashan oo khamiisada leh iyaga waa la ilaaliyaaba. Marka nin yaa ilaaliya? Waxaa fiiri dhibka, fiiri, waxaa ilaaliya Carabta, waxaa ilaaliya wiilal oo Maraykana oo Maraykan ka yimid oo Yuhuud ku jirto, gabdho Maraykana oo Yuhuud ku jirto. Waxaa lagu ilaaliyaa Carabtan oo khamiisyada waaweyn, waxaa lagu ilaaliyaa hub Maraykan laga keenay, diyaarado iyo gantaalo ay dadkooda ku caburiyaan, ilaalo kale maahane. Hubkaas waxaa soo saaray warshado Yuhuuda soo saaray. Marka gabar yar oo la dhaho, gabar oo weriyaa oo la dhaho Khadiija bin Qanna oo ka tirsan Aljazeera, waxay soo qortay, inaan soo qaataa ficneed, waxay soo qortay post-ii samaysay. Waxay tiri: "Junuub Sudan baacat junuub Sudan", ay dayacday, yani dowladda Sudan waxay dayacday koonfurta Sudan. Waa baxday. Markay baxday waxay tagtay Asacuudiya litaxmi junuub Sacuudiya, si ay u difaacdo, si Sacuudi u difaacdo koonfurta Sacuudiya, si u difaacdo koonfurteeri. Waa soo dhumis, waa baxday, waxay tagtay koonfurta Sacuudiga si ay Sacuudi uga difaacday.
Sacuudi.
Yay ka difaaceen? Yamanay ka difaaceen.